Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa haddii aynu muddo badan la noolaano deficiencies macdaneed ama faytamiinaad, maxay nagu dhici karaa? Yacnihii haddii qofku muddo badan ay ka yar yihiin faytamiinadu qaarkood ama macdanaha qaarkood, qofkiina aanu iskaba warhayne uu iska soconayo, faytamiinadiisiina qaar ay yar yihiin ama macdanadiisii qaar ay yar yihiin oo uu iska soconayo uun, maxaa ku dhici kara? Ama qofkuba aanu aqoonin faytamiinadu marka ay ka yar yihiin calaamadaha hordhaca ee qofku uu dareemo. Tusaale ahaan, iminka vitamin C baa kaa yar, maba garanaysid vitamin C marka uu kaa yar yahay calaamadaha hordhaca ah ee uu soo saaro. Ama vitamin A baa kaa yar, mana garanaysid vitamin A marka uu kaa yar yahay calaamadaha hordhaca ee uu soo saaro. Ama macdanta calcium baa kaa yar, mana garanaysid macdanta calcium marka jidhkaaga ay ka yar tahay calaamadaha ku tusinaya ee inuu markaas ay kaa yar tahay macdanta. Ama macdanta zinc baa kaa yar, ama copper baa kaa yar, ama iron baa kaa yar, calaamadihiina ma garanaysid. Kadibna saasaad muddo badan ku noolaatay. Saasaynu muddo badan iskaga noolaano, waa iska soconnay, waa iska soconnay. Maxay nagu dhici karaa? Waxay nagu dhici kara, dhakhaatiirtu waxay soo qaataan afar shayba inay nagu iman karaan. Arrinta koowaad horta inaynu xanuun la darsayno, weliba xanuun uu keeno macdantaa inagu yari ay keento ama faytamiinkaa inagu yari inuu keeno. Tusaale ahaan, iminka vitamin C baa inagu yar, inaynu la darsayno ciridkeennii iyo ilkaheennu inay dhaawacmaan oo nabarra inagu sameeyo oo nabarray naga soo baxaan. Ama macdantii calciumta inagu yar, lafaheennu inay daciifaan oo burburka iyo jabitaanku ku bato oo sida aynu ku dhaawacanno, sida aynu ku xanuunsanno. Haddii aynu kuwaasi ay faytamiino kale iyo macdano kale ay nagu sii yaraadaan oo sidaa aynu ku sii soconno, waxaynugu iman kara qofku inuu cimri degdeg ku dhaco. Oo tusaale ahaan, haddii imika vitamin C uu jidhkeenna ku yaraado, jidhku si fiican uma samaysan karo maadada leeyaha collagen ee qofka qurxisa, ee maqaarka taageerta, ee qofka dhallinyaro ka dhigta, ee qofka awood siisa. Jidhkii si fiican u samaysan maayo. Markaa qofkii wuu isbedelayaaba, midabkiisiibaa isbedelaya, maqaarkiisiibaa soo duuduubmaya, wuu gaboobayaa, sababtoo ah faytamiinada jidhkiisa ayaa mid muhiimi uu ka yaryahay oo jidhku uu samaysan lahaa ama markaa taakulin lahaa jidhku inuu collagen fiican samaysto. Dhibaatada noocaas ayaa qofkii ku iman karta, qofku inuu cimri degdego. Arrinta kale ay soo qaataan dhakhaatiirtu waxaa ka mid ah qofka in difaacii jidhkiisu uu baaboo, kadibna qofka ay ka faa'iidaystaan noolaha ilmaqabatinka ee inagu sababo bakteriyada iyo viruska iyo funguska iyo waxaasi xanuunada inagu sababaa, kuwa xanuunada inagu sababaa qofka inay ka faa'iidaystaan. Waxa kale oo la soo qaataa, waxaa jira kuwo marka jidhkeenu fiican yahay ee aynu caafimaadka qabno iyagu aanay nagu soo dhicin, laakiin marka jidhkeenu daciifo ee awoodda jidhkeenu ay lunto, xanuuno inagu keeno, inagu sababa, oo loo yaqaano opportunistic pathogen. Opportunistic pathogenkuna inuu fursad inagu helo uu inooga faa'iidaysan karo. Mar haddii jidhkeennii daciifay, noolaha la yidhaahdo opportunistic pathogenkuna inuu jidhkeena ka faa'iidaysan karo oo iyaguna xanuun ay nagu keeni karaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Afartaa shay baa inagu dhacaya. Markaa qofku waa inuu ka warhayaa waxa markaa jidhkiisa ku imanaya, faytamiinada jidhkaaga ee macdanaha jidhkaaga markasta inaad ka warhayso, calaamadaha lagu gartanayo inaad ogsoon tahay oo aad garanayso. Isku day inahaasan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.